Tijaabo uu sameeyey Maxadka Qaranka Maraykanka ee cudurrada faafa iyo xasaasiyadda ayaa muujinaysa in dawada loo yaqaano Remdesivir ay si weyn u caawin karto bukaanada qaba cudurka COVID-19, taasoo ay sheegeen khubaro ka tirsan maxadkani inay noqon karto dawo loo qaadan karo cudurka COVID-19. Madaxa maxadkan ayaa sidoo kale sheegay in dawadan ay awood buuxda u leedahay inay la dagaalami karto cudurrada kala duwan ee uu keeno fayrasku, waxaana uu intaasi raaciyey inay tani noqon karto fursad lagu daweyn karo bukaano badan. Dawadan ayaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka loo yaqaano Ebola ee hore uga dilaacay bartamaha qaaradda Afrika. Dawadan Remdesivir ayaa leh awood ay kaga hortagi karto cudurrada sababa fayraska marka ay soo galaan unugyada jidhka intaanay burburinin unugyada ka hor. Tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, waxaa khubarada caafimaadku ay si weyn ugu howlan yihiin sidii ay dawo rasmiya ugu heli lahaayeen cudurkan. Cudurka COVID-19 oo hadda dunida si weyn ugu faafay ayay dunida oo dhan ugu geeriyoodeen in ka badan 220,000 oo qof, halka dadka dunida oo dhan laga diiwaangeliyey ee cudurkani uu soo ritay kor u dhaafeen 3 milyan oo qof.